Soo kuma sheegaa maaha.
Ku celi, ku celi.
Iminka mar labaad baa soo celinaya. Mar labaad baa kugu soo celinaya. Weliba anuu kugu dili, anuu baysan, waxaan baysan ahayn kugu dili maayo kor. Been kuu sheegi maayo iminka duubo. I gonna poison you serious.
Okay. Horta Taygaro, 279 qof ayaa ku jira.
Waxaan jeclaan lahaa inay 500 qof daawanayso ma ka bareeraan hadalkayga.
Meesha aad joogtid dhegayso, dhegayso. Meesha aad joogtid, war dhegayso, meesha aad joogtid waa Soomaaliya, waa Hargeysa. Waxaa laga yaabaa sarkaal sirdoonka ah inaad tahay.
Somaliland Cabdixakiinow, Somaliland.
Dhegaysatee. Dhegayso.
Jooji.
Dhegayso, Hargeysaad joogtaa, ninkaad u hanjabaysaa British passport buu jeebka ku wataa. Adigoo Hargeysa jooga ayaa janankii ciidamadaada hogaaminayay Faysal Cabdi Bootan lugna aan gooyo, laba lugood iyo gacanna aan isku xidhay, madaxana aan kaga istaagaa maalin walba. Anaa hadda waxaan leeyahay anoo American citizen oo Cabdixakiin Cusmaan Nuur ah, adreskaygu yahay 2929 Chicago Avenue, apartment 313, Minneapolis, Minnesota, nambarkayga la yaqaano, ayaa waxaan leeyahay Muuse ha la dilo oo Hargeysa ha la ololiyo oo caaqilada Habarawal ha la dilo. Maxaa samaynaysaa markaas?
Adu garaadaad.
Kuu sheego may Cabdixakiinow, inagu hor waxaan isku dhan waa garanaya dee rag marka hore isu naxariisanay maynu ahayn dilku inagu waya daaweyne hore waynu ugu dhixiyey, laakiin ninkaan wax kale kuma haysanaba. Waar cuqaashan ee weliba dadkan sooca ee welibana habar waxda xataa ninkaan sicid kala macayo sandaladii guud buu 24 hours cay lafjabo u taagay waa yaradii.
Iminka waxaan ku arkaa, iikaadi, waxaan ku arkaa inaad quuriwaa tahay oo noloshaadii quuri leedahayoo ninkaygaa.
Samafalow nolosha ku noosho waa noloshanaya shaar buluugaad seetaa.
Eeg, eeg, eeg. Waxaad aragtay, eeg, weli labadeena faraqa inoo dhexeeyaan kuu sheegaya, Taygarow. Adigu weli qolalka Isaaqa kolba lagu soo qabtaa kabaabulaa iyo kuwan kalo, markaasaad ka nacnaclaysaa. Aniguna waxaan marayaa inaan caalam ilaan aqoon baan bartay. Anigu sida ummadda loo heshiisiyo malaayiin qof baan bartay. Aniga Swedish baan ugu soo tabcay iyo caddaankaanu fahnay iyo sida adduunku u noolyay. Markaad raganimadii ii quuri weyday, markaad soomaalinimadii ii quuri weyday, markaad sharaftii iyo karaamadii ii quuri weyday, ayaa waxaad leedahay waanu ku dilaynaa hebelow. Ma waxaad doonaysaa qolkan 32-ka sane aad ku xidhantihiin Isaaq laanta ah inaan kugula xidhnaado, walaalood indhahay aad igaga rido? Ictiraaf baan soo wadaa, adna aadan
Maqlaysaa Jaamac, maqlaysaa? Halka doonto qabo sandalada guud ee habar awal ka fog.
Sirdoon videogan meel dhig ninkan hadduu berri wax soo gaarsiin loo qabto.
Waxyaabaha qaar baa jira dheerliya loo dhintaniyo sandaladuu ka fog halka doontana ka qabo.
Videogan waa save garaynaa ninkan haddii berri berri haddii wax soo gaarin ninkan in la qabto waayo qof dhan oo
Maxay samayn karaan?
War walaaladaya, war walaaladaya laga yaabaa
Aniga Cabdixakiim baa la ifi garanaya.
Samayn karaan?
War faamligayga laga yaabaa inay Hargeysa ku dhex dilaanba ninkan, laakiin abtiba waa nin Ciise Muuse.
Waa adduunye gadoon, isagoo Ciise Muuse ah hadduu adig ku hanjabayo waa adduunye gadoon.
Yaanu Jaamac siyaan xilka ma sheegaye.
Wallahi
Waan salaamayaa.
Waryaa Sirdonow, Sirdonow, waryaa Sirdonow, adiguna sidaa eeg, sidaa ha u hadlin. Dagaalkii waa dhammaaday, waxbaan cid ku sameeya ha odhanin. Aniga niyo qolkayga nin weyn baan oo waa la duubtaa codka. Adiga laftaadu ha talax tegin walaal oo
Maxaa talaxtagin? Run baan anigu sheegay inaad been baan sheegay.
Nolol laysuma ogola, nolol laysuma ogola.
Teeda kale dagaal ma dhammaante samafalo, dagaalka dhamaada muxuu yahay? Dagaal dhamaada ma jirto.
Maya. laakiin alla ku guuleeyey hamana sheeganin.
Annaga iyo nimanka furannahay.
Ilaahay baa ku guuleeyey, daacad baad ahayd.
Ilaahay waa i guuleeyey, laakiin edab darradiisa aniga dagaal hayla soo aad, muxuu adiga Yurub jooga kugu hanjabayaa?
Iminkana maxba male, isku daa walaal. Waa anigu habeenkii waan saabaxaa dadka markaan seexanayo, waxba male, cafalaa camaa salaf baan leenahay. Maxaad leedahay? Maxaad kula talin lahayd? Maxaa dhacay? Idinku mudaharaad miyaydaan ka samayn meeshaad degantihiin? Maxaa uga samayn weydeen?
War baan ku hayaa. Ninkii Abiy ahaa waa isdhiibay. Luuqadda uu ku hadlayna waa dhegaysatay maanta, qoraalkiisa waa dhegaysatay, soo maaha?
Mayniyow, maanta shaqaan ku jiray, markii horena safaaradaan ku maqnaa maanta oo dhan, markii dambena
Waa kan, waa kan, waa kan. Twitterkiisi wuxuu ku soo qoray Alcadaalaaba soo Google soo sheergareeyay, maad arkin?
May.
Okay, Alcadaalaba soo sheergareeyey Twitterkiisi, wuxuu ku soo qoray yacni hadal diblomaasiyadeed oo ah inuu yani arrinta dib uga guranayo. Dib u gurasho weyn buu samaynayaa, dib u gurasho aad weyn. Liibaan, liibaan gal meeshiisa.
Laakiin waxaan ku hayaa anigu qoladan la yidhaahdo baarlamankii Somaliland, laba nin marka laga reebo, yarka Gadabiirsi ee Maxamed Abiib ee gaaban ee fariidka ah iyo ku kaloo Garxajis ahoo Coldoona ilmaadariyiin oo ka ugu daada yar leh Sacad Yuunise Axmed Khaliif baa laydhaha. Labadaa mooyaane Baarlamankii Somaliland dhammaantood wuxuu ugu ballan qaaday Abiy Cumar inuu nin walba siinayo $200,000, waana inay saxiixa ku duugaan. Arrintaasaan ku haya anigu waa dad
Wuxuu yidhi, waa kan, af Soomaali baan kuu akrinaya, dhegayso qoraalkii Abiy Axmed. Itoobiyada badda ka xidhan waxaa naga hor yimi caqabado aad u adag buu dhahay, oo dib u gurashadeeda leh oo aad culays si aanu aad culays u ah si aanu u hormarino nolosha dadkayaga. Waxaan isku dayaynaa waddo kale oo nabad ku salaysan si aanu u rumayno wada hadal dhinac walba uu faa'iidayo. Yacni caqabado aad u waaweyn baa iga hor yimi buu yidhi, damacaygii ayaan doonaya buu yidhi inaan badda ku helno, caqabado aad u waaweyn baa iga hor yimi. Marka dib u gurashan samaynaynaa, waddo kaleyna wax ku raadinaynaa.
Laakiin Professor Samatar, odaygii ma arkaysay oo isna galka seefta kala baxay, jaamacadda Maraykanka dhigi jiray, oo isna wallaahi bilaahi googooye, ma daawanaysay?
Maraykankiina maanta waad aragtaa runtuu soo saaray isaguna.
Maraykanku marka horeba ay xogeeya arrimaha dibadda Maraykanku waa kii daaqada kala baxayba ninkaasi markii hore. Maraykankana isna qaramadii midoobaa ka daran. Ma horta Abiy Cumar samcadaraa ku dhacday oo barashar baa adduunku saaray.
No, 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 Maraykankiina maanta si adag bay uga hadleen midnimada Soomaaliya, xitaa waa muqadas bay dheheen, dhulkooda laguma soo xadgudbi karo. Marka waxaan feeri jaahiliintana iska boodboodaya maahaane, wadan aan dowlad lahayn, wadan yani wadan aan dowlad ahayn. Hadda Muuse maanta madaxweyne maaha Soomaaliya, dowlad caalamka iyo ixtiraafsan yihiin bay leedahay. Xasan Sheekh Maxamed madaxweyne ka yahay, kuma xadgudbi karaan yacni badaha iyo dhulka Soomaaliyeed. No way, adduunka xeer baa u yaalla. Waa ujeedaa, hawadii baa laga celiyey diyaaradahoodii.
Cabdixakiino, Maraykanka dadkiina degan Soomaalida marka dacwad ma ka geyseen maaragtay dowladda Maraykanka ma u sheegteen?
Meel walba waa laga dhigay. War xitaa culimadii masaajidadii ka hadlay. War in adeero dadka
War Ilhaan Cumar baan ku arkay, yartii Ilhaan Cumar alla madaxsanaa.
Cid walba waa ka hadashay.
Abiy Cumar way ku baabiisee.
Feeri, dadkani way iska marqaan hadlayaan maahaane, dadka Muuse raacsan waa waalan yihiin. Adduunka waxaanoo kale weli ma dhicin, mana dhaceyso. Warniyo hogaamiye barasa ma iibin karo dhul dad uu leeyahay, adduunkana kamaysan dhicin. Waad i aqoonsanaysaa, dhulkaygan qaar ku siinayaa.
War aanad ogeyn baan kuu sheegayaa, Sirdoon, Sirdoonow, war baa kaa dambeeyey. Muuse Show wuxuu ballan la lahaa Imaaraadka oo Jabuuti buu ayuu madaxweynaha Jabuuti December markay ku kulmeen ayaa bays yar baa laga siinayey dekedda Berbera Maraykanka. Kadibna Imaaraadkaa lagu ballansanaa. Nacasnimadiisa iskamuu aamusinaya. Etoobiya markuu ka soo noqday mid yar buu u diray oo madaarka intuu istaagay wasiir ku-xigeeno Garxajisa, madaxweyneheenu wuxuu u baxayaa Imaaraadka, wuxuu kaloo casuumad ka helay Gadar. Soomaaliya markiiba way ka war heleenoo ilaan warkiisaba way hayeen, baasaboorku sitana waa la yaqaanaa. Dhag warqadunbaa la qoray intaa leeg, iyadoo Faransiisa ilaa doraata la soo daawacayo. Markii waxaa la yidhi ku socota Imaaraat Alcarabiyat Almutaxida iyo ku socota, maxaa la yidhaha, Gadar, waxaan idiin sheegaynaa saddexdaa nin oo maamul goboleeda haysta midina idinma iman karo ilaa inta xukuumadda Soomaaliya ay warqad dambe soo dirayso. In Muuse waxaa lagu dhex daray Lafta Gareen iyo kii Kismaaye haystay oo dee aan looba baahnaynba oon tegayn baa lagala mid dhigo. La yidhi Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo mid Muuse la yidhaha baa la yidhi, isaguna maamul goboleed yar haysta. Sidii baa tigirkiisii lagu kansalay. Alla Muuse waxa markii laga kansalay waxaa la yidhi lix dhakhtar baa oo Turkiya oo xanuunadiisa ku takhasusay ayaa 2 cisho guux iyo gariirba waa laga waayay oday. Haddana iminka diyaaradii baa haddana dib u xanuunsaday odaygii. Iminka ma noolo mana dhiman Muuse Bixi.
Feere, Muuse arrintan wuxuu ku khasaar garoobay, wuxuu lumiyey saaxiib iyo xidid uu ahaa oo Ismaaciil Cumar Geelle ah. Muuse xarig intuu qoorta iskaga xiray buu isdaldalay isagu.
Wuu isdaldalay.
Marka arrintan arrin soconaysa baateeda kale. Feeri, samafalow, nimayo caqliga inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Dadkan aaminsan maanta in dhul Soomaaliyeed Etoobiya oo badansaa ku qaadanayso wadda jaahiliina. Wallahi bilah waa jaahiliin, waa dadan adduunka la soconin.
War Etoobiya dhul Soomaaliyeed ay qaadanaysa iyo bad ay soo galaysaa iska ilaawa, wax kale soo sheega. Taas meel baa la saaray, mana dhacaso. Dadka anuu aad baan ula yaabaa jaahilnimadooda, wallahi.
Laakiin iyagu way socon kartaa. Isaaq dee waa reerka Dhulbahantay iska celin waayene. Itoobiyaanku hadday baddii qabsadaan, 120-ka milyan ma iska celin karaan?
No, maya, maya, ma soo dee, maya, haba qabsadaane. Sifa ay ku yimaadaan oo hore soo looma baahno. Waxaan sheekadan hadalkaas halkaasay ku burburta. Hadduu dhuumasho waddankaa ku soo geli lahaa oo uu ku ballaaran lahaa, macquul, laakiin sheekada hadda cirkay farahay ka baxda. Marka ha ka yaabin.
Laakiin
Soomaaliya ha noolaataa idin leeyahay. Sama fala waa idinka baxaya hadduu Ilaahay yidhaahdee.
Sirdoon
Waayo, aad baad umahadsantahay walaal Sidanka, Allah ku barake.
Sirdoon, haddaa fiiris dadka reer Hargeysa naftigooda way kasoo horjeedaan. Waxaan ma rabaan, leanna waxay ka fikirayaan carruurtooda iyo mustaqbalkooda 100-ka sano soo socdo. Taasay u mudaharaadaya dadka reer Hargeysa jooga. Marka dee ninna ma doonayo in sankiisa la jaro, oo qurmuunka muxuu ku urin haddii sankiisa la jaro? Marka waxaan rajaynaynaa baddeena iyo mustaqbalkeena iyo atiimkeena inay noo badbaado.
May wadaniyiin wey dadka reer Sheekh Isxaaq.
Dhexdeena aan isku Dhamayno.
Dadka reer Sheekh Isxaaq Hargeysa iyo Burco degan ma ogola, dadka caqliga lehi ma ogola, wayna ogyihiin waxa ka imaan kara. Ta kale, arrintan khasaare weyn oo kalaa laga yaabaa inay keento. Nimanka Xuutiyiinta ee wadanka Yemen waa very powerful, aad u awood aad u weyn bay leeyihiin.
Sirdoonka iyo Samafale, su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo labadiinaba.
Waa kaaga jawaaban.
Haye, niman yahow, waxaa la yidhi waxaad shar moodaan oo kheyr ah baa jira. Muuse tallaabadu qaadaba dad buu isjeclaysiinayaa, Soomaali oo dhan buu hadda isjeclaysiiyey. Muuse waaba ma isleedahay waaba noola soo dirayba inaynu ku midowno oo dadnimadeena dib usoo noqoto ayuu Muuse wadaa.
Waa mideeye weel, waa mideeye.
Wallaahi sigaanaa u jawaabaya dabo dabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadalkaasi waa iga gadaya. Hadalka gabadhaasi tiri waa iga gadba, sababtoo annaga haddaanu Dhulbahanto nahay, meesha aanu kala joognay iyo meesha Harti kala joogay iyo meesha la kala joogay waa la ogaa. War annagaa Daarood buu mideeye wallaahi.
Daarood buu mideeyey, Daarood.
Eeg, haddeer waxaan arkayaa barihii bulshada shacabkii Isaaq ee Hargeysa iyo Burco joogay oo intay mudaharaadaan dhahaya waxaana matala Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliya waa mid, Soomaaliba ma isjeclaysiiya. Hadalka gabadhaana waa iga kadbay.
Maasha Allah.
Arrinta kale idiin sheegayo, ninkii Ismaaciil Cumar Geele ahaa oo rabay Soomaaliya inuu burburiyo iyo Xasan Sheekh xataa iyo isagii waa isku dirirsamee. Marka ninkan aniga wallaahi dadka waxay u arkaan shar, ani khayr baan u arkaa. Teeda kale, Gudub Biirsi oo ka darnaa Dhulbahante waa israaceen.
Haa wallaahi, arrintan aad baan uga helnay.
Gadabiirsiyo qura maaha, laakiin Gadabiirsiyo Ciise xataa Ayaa israacay.
Iyo Ciise waa israaceen.
Eeg, iminka Burcaan daawanayay iyo Hargeysa gudaheedii oo dhaleeyay Muuse waa beenaale. Waxba laga xukumaaba gebigeennaba Soomaaliya ayna xukunta. Waar sida haddaan kusii jiri mayno waan midoobaynaaba. Dadkiiba Burco iyo Hargeysay ka ajabayaaba dadki. Marka Muuse anigu waxbaan ka fakeray, niyow iga qora kelmadda. Tolow waa kuwii Jabuuti ku shiray iyagoo Irir Samaalo malaa dhinacna ka yar ah. Tolow waxani ma heshiis baayo? Ilaa qof damiirle waxaan ma samayn karo. Muusani ma waale, waa qof miyir qabee. Ma laga yaabaa in la yidhi Abiyow bal ciyaar caynkana ciyaar si Soomaalidii loo mideeyo oo ayba odayaashaniba inaga uun shacabka geemkan loo tuurayo, waxani waxay Abi iyo saddexdan oday ee meesha ku kulmay heshiis ku yihiinba inay tahay?
War wax walba filo.
Arrinta kale iigu qosol badanaa idiin sheegaa.
Waayo Muuse ilaa madameer baa miyaa ximaar baa maanu bini aadan ahayn?
Ereygii kale idinkaa ku haystee. Idinkaa ku haystee ereygii kale.
Waxaan qof Islaami ma samayn karo dee.
Idinkaa ku haystee ereygii kale ee wasiirka arrimaha gudaha ahaa ee Soomaaliya uu jeediyey Fiqi ee ahaa in Muuse uu saxeexay midnimadii Soomaaliya.
Ka waran.
Halkaasina
Arrintaas waa hoynaa jira.
Fiiri, intaa miidiyaha ku jira arrintii iigu qosol badneeda idiin sheegaa. Wasiir ma aqaani meeluu kasoo jeedo, wuxuu yiri cirka ma isbaaraa taaluu yiri, diyaaradda maxay isaga soo socon weyday?
Wasiir muu ahayn.
Alla waa daawaday.
Wasiir muu ahayn.
Alla daawaday, waa daawaday.
Siciid Daahir Calasow muu garanayni, waan daawanaya galabta. Daahir Calasow waanoo shaqada ku jira. Daahir Calasow muu garanayni, odaygan afka ballaaran li maaha wasiir.
Hee, muxuu yahay?
Waa nin iska gabgabyo oo waa Habar Jeclo, wuu iska gabgabyaa, waa iska faataabakh leh. Marka jaahil baabuu de ahaayo, waa kii yidhi darawaladii hore baa loo soo dhiibay wadada garey, muu iska soo caga dhigto, weligiina muu dhoofin.
Buu iska soo xayeysiin yidhi haa.
Iyo maynu soo iibsanay inagu qalabka hawada? Alla waa qoslay.
Ama Cali baa yidhi nin wasiiraa idin dhegeysiinaya, dadka waxaa ka dhaadhiciyey, laakiin mu ahayn wasiir, maaha, waa nin iska miskiin.
Wasiir waa helaa.
Wuu gabay badanya, wuu gabiyaa.
Ha, marka waxaan rabay ina aan horta sirdoonka waa ku salaamay mar kaleeto, sababtoo ah waa ku taageersanahay.
Allah
Ina adeero, hal arrinaan kaa codsanayaa. Ninkan Samafalo la dhaho, maalintii ugu horreysay ee Soomaali ee dhibaatadii ka dhacday ee Sool iyo Sanaag iyo Caan siduu u taagnaabuu ilaa hadda u taagan yahay. Qolkiisuu aan ku ixtiraama, si kastoo xataa noogula aflagaadeeyo isaga, respect aan u samaynayno
Waa Yes, waa ballan.
Allah
ayaan wax walbeeto u laqeynaa, ina adeero.
Waa ballan. Waa ballan, waa ballan, in adeer macaan, waa ballan.
Haye, ina adeer gacali, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Ilaahay ha ku sharfo, in adeer.
Jazaak Allah khayr, ina adeer. Waa ku ceshan karaa, waa ogahay.
Allah ku sharfo, cimrigaaga Allah dheereeyo.
Adiga xataa meelaa ka hadlaysa ma soo galo, ixtiraama adiga ku ixtiraamaya, ina adeer gacali.
Thank you, Noolow, in adeer macaan, Allah ha ku sharfo, abti.
Thank you.
Madaxaad inta aragtay soo falo, abti gacali, noolow.
Allah ku sharfo. May inantaa dawa anigu waa soo qabtaa, waa madax.
Okay.
Waan aqaanaa, waa qof ilaahaylo cilmi iyo khayr Allah siiyo. Midda labaad, waxaan furayaa insha Allah lambar kale oo aan kana sitahayne, ku kale ayaan doonayaa inaan si aanay iska kii mashquulin.
Insha Allah, abti, waa idinka dhacaya kulliga, waa idin wada salaamaya, waqtigaa iga dhammaaday.
Waayo, aad baan kuu salaamaynaa.
Dadka Ilaaha ku dhooro.
Waayo, halkan waxaan ka iclaaminayaa, waxaan furi doonaa WhatsAppyo, guruubyo WhatsAppyo ah iyo guruubyo Zoomka ah, barnaamijyo laga soo geli doono.
Daawo
Halkan waxaan leeyahay Isaaqa reerka la yidhaahdo iyo Soomaalida inta mutacalimiinta aqoonta leh, barnaamijyada midaynta ayaan halkan aan ka soo dayn doonaa oo TikToka maahe aan ka bixi doono, sida barnaamijka Zoomka oo kale maqliyo muuqaala live iyo isagoo WhatsApp ah. WhatsAppka waxaan soo dhigi doonaa barahayga bulshada, Facebooka iyo TikTok iyo meel walba. Kan kalena waxaan soo dhigi doonaa sidoo kale. Marka insha Allah barnaamijyadana dhowaan hala fisho dhammaan. Waxa weeyaan, waxaan imika gacanta ku hayaa dad badan oo mutacalimiina oo Isaaqa oo iyagu saydan oo kale la yaaban oo le 32 sano baan meesha taagnayne, midnimadii Soomaaliya waa inaan qaadano. Waxaan kaloon hayaa dad badan oo sidaa ka war haysaan, dee garaadadiiba ciidda ka badan boo iga buuxa oo Khaatumo State, Awdal State, Ciisihii, markaa iyo Soomaalidii kale dabcan, oo anigu Soomaali oo dhan baan waxla leeyahay, cid gaara maaha. Marka inagu haddaan Soomaali nahay waan midoobi karnaa, calankii buluuggii waynu soo celin karnaa, waddankeenana waynu midayn karnaa. Waxba meesha cidiba ma joogtaba. Marka waa inaynu isku kalsoonaanaa. Allahayna sharfo, adigana ii soo duceeya, cadow badan baan leeyahay.
Aamin. Maallo.
Waad arkaysa ninkii u dambeeyey ka degay siduu igu hanjabayey. Qaar badan bay ka dhab tahay. Marka anigana in ii soo duceeya, baaraka Allah fiikum, in cadowga Ilaahay hareer maro.
Horta screenshot-aan ka qaatay qoraalkiisii oo ahaa "Waad u dhimanaysaa" uu ku yiri. Waxaan moodayay Yurub inuu joogo. Mideeda kaleeta, hadda markaad ciwaankii soo dhigtay safaaradda Etoobiya, waxaan idinka codsanayaa qof walboo halkaa ku jiro codkayga maqlayo inaad dadka Yurub idinka jooga oo dhowaan meesha safaaradda ku taala ee Ingiriiska ee Etoobiya in aad isgaarsiisaan, oo qof walba qofkiisa waco oo yiraahda maalinta Axadda ah subax saacadda iyo waqtiga dhan halkaasuu idiin soo dhigi doonaa. Waa looma kala haraan. Aniga hadda intaa hadlaysa, Samafale, diyaaradan galay, xataa Philadelphia joogaa. Tomorrow diyaarad soo baxaysaan raba inaan soo raaco. Weli flight ma helin. Waana ku tala jiraa inaan kasoo qayb gala haddii Ilaah awoodda la ii saamaxo.
Allah ya
Fadlan, waxaan idinka codsanayaa, anoo Philadelphia joogo, Mareykanka joogo, morningka tomorrow haddaa hela hal habeenaan seexanaya, waan soo noqonaya insha Allah biidnillahi kariim, waa kasoo qayb galaya.
Maasha
Fadlan, waxaan idinka rabaa qof walba kartoon biyo ah horaha usoo qaado, dhala dhala biyo dadka hadday cabaan meesha ku banaan baxaan, calanka kii heesta ha soo qaato. Fadlan arrintaas yaan la yareysanin, guusheyna gacantiinay ku jirtaa, aynana u kala harin. Mahadsanidin.
Weliba walaal-
Icebox Natural, waa ku salaamay inaad ergaclay.
Walaal Daawo, weliba waxaan kuu sheegayaa, wallaahi alcadiim, wuxuu damage-ka gaadhay Abiy Cumar.
Maasha Allah.
Damage-ka Etoobiya gaadhay, sabcadeedii dhulkay gashay. Yacni break, Maraykankii baa ka hadlay, oo Qaramadii Midoobay baa ka hadashay, oo Jaamacat Alcarab baa ka hadashay, Africa Union baa ka hadlay. War Turkigii wuxuu sameeyey madaxweynihii Erdogan iyo nin wasiiraha waa naxay. War adduunkii eg, mar keliya ayuu ciyaar buu ka dhigtay, wax ciyaar ciyaar waxaan gelinba. Soomaaliduna wax la taataabta maaha.
Absolutely. And Lipton isoo qaba inaadeer gacaliyo ku dhahooyaa. And Mr. Lipton soo qabo.
Adiga waxaan Gabagabeynayaa Intaan walaalo bixin waxaan kusoo gabaynaya horta gabadha meesha nala saaran daawo, gabar sharaf leh waay, maasha Allah, khayr Allah siiyo oo dalkeeda ku faraxsan.
Ha.
Macalin, midda labaad, duca iyo khayr ummadda Soomaaliyeed ku garab taagan habeen iyo maalin. Wax allaala waxaa rabtay dadkaaga calanka, dee nin Soomaalina waa tahay, dadka reer Somalilandna calankan quruxda badan iyagaa keenay oo maanta mataqa codkaa.
Maasha Allah.
Annaga ahaan, Soomaali ahaan ama shacabka Soomaalida, waa ku taageersannahay. Aniga aad waxaa ii soo jiidatay habeen idaacadda Cabdixafiid Universal yarka ku shaqayn jiray waraysi asiisay. Waxaa u dhimanaya ayaa tiri aan u shaqaynayay qabiil aniga maahan, ummadda Soomaaliyeed waxaa barayay gaariga sida loo wada, gabdhaha sida jidadka mataqaana calaamada loogu taaga, highwayga, motorwayga.
Waa shaqo geyn jiray, haddana shaqooyinkan geyn jiray, xafiiska shaqadaan la shaqayn jiray. Waa shaqo geyn jiray.
Intaasoo kun oo qof kaa faa'iida.
Alxamdulilah, Allah waa mahad.
Intaasoo kun oo qol London iyo Sweden kaa faa'iida. Marka macalin, insha Allahu tacaala garabkaagaa taagannahay, qur-aanna waa ku aqrinaynaa cadowgaaga inuu Ilaahay burburiyo subxaana.
Allah iyo Ciise, innaga waan ku kulmi doonaa meesha, idaacado badanna way imanayaan.
Ahaa, marka nasiibo waxa weeye annaga beeshii qur-aankaan nahay, dadka qur-aanka laga soo gaaranahay oo faatixada cadowgaaga Ilaahay u baryana inuu burburiyo.
Insha Allah.
Wiilkeena tahay, walaalkeena tahay. Dadka Soomaalidana waxaa leenahay, warna ceebkan iska dhaafa. Ninkan hadduu xataa niga duwan yahay ra'yigiisa, ku xushmeeya. Nin walaalkiina in adeerkiina oo ku xushmeeya. Ra'yi maaha meel la kala tagaya ma jiro. Muuse Biixina waa nin Soomaaliyeed, berri ninkana waa ra'yigiisa. Marka ceeb ma ahan, waxaan waa ra'yi waaye. Shalay Farmaajaa jooga, Xasanaa jooga, qof kalaa berri imaanayo, ha qofka ra'yigiisa ku xushmeeya. Marka macalina, kaamiradaada soo qaado, cadow badanaa kusoo dhex dhuumanayo meesha, isilaali garabkaagana dadka Soomaaliyeed ah, annagana koraan ka fiirinayna oo kula soconnaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Allah iyo Ciise walaal, baaraka Allah fiik, aad baad u mahadsantahay. Respect walaal, big respect.
Adreeska waa kaasaa, safaaradda Ethiopia. Qof walba qof ehelkiisa, saaxiibadiisa ha wacaan, ha laysugu yimaado Sunday saacadda markay tahay u sheeg Samafale.
11-ka waa subaxnimo ilaa iyo 3da galabnimo ayaa meeshaa la jafaya.
11 a.m. to 3 p.m., 11 a.m. to 3 p.m., safaaradda Ethiopia adreeskeeda uu yahay, zip codekiisa iyo everything waa niila soo qoro, waa kaasaa. Samafale, Ilaahay
SW da ka baabi'i un ugu dambaysa, laba jeer baad qortay SW da.
Oh.
B sadhka ku daa, sadhka ayaa u dambaysa.
Z, okay.
Waa lix lambar.
Ha, Samafale, markaa salaada subax tukata, bismillaahi alladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu lcaliim oo saddex jeera malaa'igta Ilaahay baa garbahaaga taagan oo ku ilaalsanaysa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaa la yiraahdaa haddii adduunyada isugu kaa tagaan oo xagga Alla ka ahaanin, shar wax ku samayn kara male. Haddii taada ee qof sababsatana, waxaad ogaataa inaad ku dhimanaysid oo magac ka tegaysid oo aad la mid noqon doontid raggii wadamadan usoo halgamay sida Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Dhagaxtuur, Gurey, everything. Magacbaa taalaan kuu sameynayna haddaan kaa dambeeno.
Alxamdulilah, Soomaali intay Soomaali garabkayga taagan tahay iga xumaanaya ma jirto.
Absolutely.
Haddaan dhintana taydii hadduu Ilaahay ii qorayna, wixii Alla qoray kuma sheegaysid. Maa qadara raxmaanu mafcuula baa Ilaahay leeyahay. Wixii Alla qoray meel kasta tag, ma dhaafaysid. Marka insha Allah, reer Awdal aaway? Dee dadkii reer Awdal mabay soo galaan.
Soo qabsada, kheyraa idiin rajeynaa. Asalaamu calaykum.
Iyo walaal, Allah ha ku barakeeyo, mahadsantay, baaraka Allah fiik. Waxaan doonayaa in halkan uga faa'iidaysto oo kale Awdal State. Waxaa soo hadlay madaxweynaheedii oo aad uga cadhaysan baa soo hadlay. Wuxuu leeyahay waxa la gaadhay xilligii ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqi lahayd inay ictiraafto Awdal State. Halkan waxaa kala hadlaya madaxweyne Xasan Sheekh, way daawadaan iyo baarlamankuba, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan leeyahay, waxaa la yidhi hadday fooli timaado guda qarsiima hadhay bay Soomaalidu ku maamaada. War maanta waxay noo hadhay ma jiro. Dalkii nin Muuse la yidhaahdaa iibinaye. Samaroon qaar badan baa waxay u xidhxidhan yihiin iminka. Qaad Awdal State baana maxaa u tirahdeen? Dhowr boqoloo qof bay marayaan oo jeela loo samaystay. Qaar badan oo ka mida caburin baa lagu hayaa. Qaar ka midii waa kuwa intay qoryihii qaateen tegey xeebtii tegey ee baasuukayaal qaatay yidhi wallaahi waan dagaalamaynaa. Waa nimankii qalinka siin jiray. Haddii shalayto garaadadu ay dhiig u hureen, kuwan laftooda dhib baa haysatee. Dee qoomiyadda yara Isaaqee anigu aan ka dhashay ha laga soo gaadho. Haddaad Soomaali tihiin, baarlamanka Soomaaliyow, haddaad Soomaali tihiin iyo Xasan Sheekhow iyo ra-iisul wasaare Xamsow, war waa laga duuba intaa duuba, dee ka soo gaadha Oo ku dhawaaqa Awdal State. Ilaa waxani wax la daawan karaa ma jiree, waa inay degdeg xukuumadda Soomaaliya ugu dhawaaqdo Awdal State.